Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ikhyaaray, waan idin salaamay. Waa Xil Guntade Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, aqalkiiskuma taliso. Saaka waxaan idiin hayaa war aan aad iyo aad ula yaabay oo aniga iga fajiciyey oo la yaabanaha ilaa haddeertaan oo maskaxdayda ka weynaaday. Waxaa weye warkaan idiin hayo, waxaan saaka dhegaysta ninkii Xasan Caddaha waraysi ka qaaday Professor Xaaji Ingiriis, ninka la yidhaahdo, ninka dhallinyarada ah oo brofesorka ah. Wuxuu ka sheekeynayaa Professor Xaaji Ingiriis, wuxuu ka sheekeynayaa ninkaa la yidhahdo Maxaa Xuseen Rooble. Waryaa alla yaqaana, Maxaa Xuseen Rooble ka sheekeynaya, Maxaa Xuseen Rooble aflagaadeynaya. Waxaa meeshaas iiga soo baxdoon ka xaqiiqsada oo aan maanta dulan iga ahayn, dembina iga ahayn, Brofesor Xaaji Ingiriis inuu dulminayo ninkaa la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble. Fageeya bahalkan oo ku dhufto meel kasta geeye. Wuu dulminayaa. Wuxuu shidaala lagu soo shubay, sandareertaa la soo siiyey, aqoontiisii uu ku ciyaaray. Wuxuu ugu ciyaarayaa aqoontiisii nin uu ka aqoon badan yahay, siduu sheegtay asaga uu ka aqoon badan yahay oo maaragtay oo ka karti badan yahay siduu sheegtay ayuu u duloobayaa. Ciil Guntada ninkay ku dhawaaqay waa kee? Haa, Xil Guntada Cali, Cali Aadan kuu salaama. Waxa waaye marka saaka doodan ka hayaa Professor Ingiriis, dad aqoon-yahanaan wacayaa, brofesoraa ku jira, dad aqoon-yahanaan meeshan saaka iskuu keenaya. Haddaan Professor Ingiriis ka qaldanahay oo aniga keligaa dulminayo, dadkaasaad ka dhex ogaan doontiin. Haddii uu Professor Ingiriis qaldan yahana, dadkaanaad ka dhex arki doontiin. Saakay ninkaas doodaan u qabanayaa, Professor Ingiriis waraysigiisa iyo ninkaan la yidhaahdo Xasan Cadde. Saakay buudkaa ii dul saaran, buudkaa ii dul saaran oo Ilaahay igu ogyahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa ku soo geliyey aqoon-yahanada, gabadha walaashay oo aqoon-yahanada. Doodaan hayaa, doodaan hayana Professor Xaaji Ingiriis oo Maxaa Xuseen Rooble aflagaadeynaya aan fiirsaday. Inaan fiirsato ma aqaan. Waxaan kaloo fiirsaday nin la yidhaahdo Xasan Cadde oo baarqaba oo magaalada Muqdisho iska tumanaya, hadba siyaasigu raba iska dulfuulo. Maxaad ka leedahay? Wax ma ka dhihi kartaa?
Waxaan ka leeyahay xayawaaninta aada qaatayaalka ah. Bal Xasan iyo hadday aan ku kala saaro Xasan
Cayda jooji, cayda jooji. Aqoontaada wax u dhibaysaa, laakiin dhaliil, dhaliil.
Waxaan ku kala saarayaa labadooda, walaal.
Haye.
Xasan horta xagga ii dhig, laakiin ninka la yidhahdo Maxamed Xaaji oo aan islahaa waa aqoon-yahan limited ku filan, aqoontiisa iyo maskaxdiisa ayuu haystaa oo wuxuu mudan yahay in dowladda meel sare laga geeyo. Maanta inuu bartaas fadhiisto, I'm very sorry, aad iyo aad ayaan uga xumahay.
Waa qodob.
Ya uma malaynayn inuu caado qaato yahay, uma malaynayn inuu calooshiis u shaqaysta yahay, laakiin maanta waxaan arkaa ya inay intaasba ku sundan tahay Maxamed Xaaji. Intaas ayaa ku sundan. I'm very sorry. Ya waxaa la yidhi maxaa sacadaas adag iyo weesha maxaa kulmiyey?
Waa garta.
Maxamed hadduu run sheegaya uu hadalkaas uu ku hadlay ay ka run tahay, waagii hadalkaas uu ninkan soo faray uu sheegayo Rooble ay shaqooni gaara.
Cali oo ku jir, Cali, Cali ku jir, igu jir. Ninkaa la yidhaha Nabadoona, igu jir. Gabaraa hadlaysee mar adna waa ku siinayaa, soco.
Hadalkiisa haddii ay tahay mid run ah, Maxamed Xaaji muxuu berigaas u hadli waayo? Waay uu hadda u hadlaya? Waxaan u arkaa arrintaas sacanaas saadiq weesha maxaa kulmiyey. Maxamed wuu fail garoobay totally. Ya Xasanna awluban xisaab iigu jirinba, waana mitid meesha iska fadhiya, caag meesha iska fadhiya yahay. I'm very sorry, labadaas nin ya oo ilma adeertood hilibkooda afkooda loo gelinayo waan ka xuma. Ya anigoo magacayga naag yahay, aad baan uga xuma ayagoo nimo raga sheeganaya inay sidaas u dhaqmaan. I'm very sorry.
Waa garta.
Dalka iyo dadkana waa in laga qabtaa dadka noocaas oo kale oo cayaanka bulshada ah.
Okay, maxaa ka leedahay Xasan Cadde, wiilkan baarqabka ah oo idaacadaha ka hadla?
Waxaan ka leeyahay waa inay dowladda action ay ka qaataan totally. Maba ka hadli karo media at the moment, laga bilaabo ma ka hadli kara Xasan media because waa qarandumis, qarandumisna waddanka in laga qabto waa.
Okay, maxaa Xuseen Roblon wada ognahay doorashada meeshuu ka keenay oo caalam, European Union iyo caalamka oo adduunka o dhan ay qorsheynayaan in la siiyo bilad geesi iyo bilad sharaf, labaduba la isugu daro.
Nobel Prize wuu mudan yahay, waana loo wada taagan yahay, adduunkaa u taagan, mujtamaca u taagan, cid kasta oo aqli iyo aqoon iyo education ha u taagan. Maxamed Wax ay ka qaadi karaan ma jirto.
Adigaan ila hadlaya titlekaaga aqoon-yahanadaa tahay oo isugu kay sheegtay, naag jaamacad ka baxdaa tahay oo wax fahansan oo adiga ruuxaaga barofesoradaa tahay. Maxaad isleedahay? Maxaa Xuseen Rooble ma afduubtaad isleedahay shaksi oo bini aadana?
Absolutely, absolutely. Qoraxda sacabadaada ma qarin karaan?
Maya.
Rooble waa qorax, ma fahamti?
Waa.
Caalamka ka muuqda, iftiinkiisa caalamku ka muuqda, sacabana ma dabooli karaan. I'm very sorry aan leeyahay taas.
Adigu ku jir marka meeshaada, adiga waa kugu soo celinaya, adaan ku siiya aqoon yahan ninkaa la yidhahda Cali.
Waa ku maqlaa si wanaagsan.
Adaan ku
Horta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Waan salaamayaa dhammaan intiin meesha ku jirta. Waa Cali Nuur Diiri, Cali Buluc, isma qariyo anigu. Waxa weeye horta, walaale, arrinta Xasan Cadde iyo Maxamed Xaaji Ingiriis waa arrin aan aad ula yaabay runtii, mana waana fili waayey. Qofka horta Xasan Caddaa walba waan iska ogaayo, isagu meeshuu rabow ma aqaan anigu, maqaayad gaara uu shitaa mar kasta oo dadka markii wax la dhisaba hadba qof buu telefoon kula cararaa oo isleedahay ninkaan daaqadaha kasii dhacayaa muxuu yahay. Laakiin ninkaan odaga ah oo keena ruugaha waxaan islahaa waa nin libaaxa oo ragan, waana yar yahay, raganimada baana kusoo duxaysa. Laakiin waxaan ogaaday inuusan aad u sii xidida badnayn oo maaragtay uu yahay nin aad iyo aad, aad iyo aad very cheap people ah. Runtii waa aadaan uga naxay Maxamed Xaaji Ingiriis. Meeshaan ka filayana ma joogo. Marka maxaa Xuseen Rooblana hadde kolley Soomaalidu qof iska xanuunsan anigu kama hadlayo, laakiin inta Soomaalinimada iyo sharafka Soomaaliyeed doonaysa waxay og yihiin inuu yahay nin Soomaaliya oo dhan badbaadshay, biladgeesi mudan, qarankii Soomaaliyeed oo meel kusii dhacayo oo doorashadii dhaafay, waktigeedii dhaafay, oo aad ba usii liitaba oo hijack noqdayba, ninka soo badbaadshay oo maanta dowladdaas aan ku naaloonayno. Marka Xasan Cadde maalin dhaweedna waxaan arkayay Yaasiin Farey markuu wareysanayey iyo maruu wareysanayey niman kale oo xildhibaana ah uu lahaa qodobka 59, haddii markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ergeyga u magacaabay madaxweynuhu isagoo raadinaya kursigaas oo ay isxigaan famil ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, war kursiga ma geydide adeerow kala leexo nimanka xildhibaanada ahaa iri, haddii Cabdiraxmaan ake ay noqoto sharci ahaan uga dego weligaa arki maysidaan ku iri, waan la hadla weliba. Marka arrinku sidaas weeye, nimankaasuna beertay galeen, iswaraysiga iswaraysteen iyo waxay islahaayeen Rooble ku xumeeya, ayagaa sharafku uga dhacay, ayagaan cid dambe oo meel ka soo qaadaysaa u jirin. May maqlaysaa?
Aad iyo aadan kula soconnaa, laakiin inta labadiinaba ku jira waxaan rabaa inaan kugu daro. Aniga magaaladan joogo waxaa lagu qabtay shir oo research ah oo Soomaaliya keliya looga hadlayo oo 4 beri socday. Jaamacad researcha oo magaaladayda ku taalla ayaa waxay ku casuuntay ilaa iyo 15 barofesoor oo caalamka ka kala socda, Canada, Maraykanka, Yurub, Australia, Carabta, dhammaan Africa waa laisaga yimid. Professor Xaaji Ingiriis ninka la yidhahdo maalintaasaan meesha ku bartay, wuxuu ka mid ahaa raggii meesha lagu casuumay. Waxaa meeshaas kale oo dheeriya oo yimid 22 barofesoor oo Jarmal ah iyo dhowr iyo toban barofesoor oo European Union ka socda, adigu 50 ay isku gaarayeen. Waxaan dhegaystay barofesoor walba hadalkiisii aan dhegaysanayo, khudbaddana Englisha lagu jeedinayey. Khudbaddii aan la yaabay oo aniga aan ka fajacay waa maalintaan live u weydiinaya Professor Xaaji Ingiriis: "Warniyoo qabiil ahaan yaa taa? Qabiilkaa ka hadasha anigu waa qabiilkayge." Markaasuu wuxuu yidhi: "Qabiilkaa sheegaysaana oo maxaa saas u yeeshaan?" Ku yidhi. Wuxuu ka hadlayaa jaamacadda bahashaan la yidhaha shirkadda Hormuud. Wuxuu yidhi waa argagixiso, dhaqaalihii ay qaadata, waddankaasoo ka socon laaya, financialkii dhammaa gacanta ugu jiraa, meel walba ayakaa waddan ka xagal daacinaya. Buug weynan badan oo wuxuu u akhriyey 50 barofesoor oo adduunkao dhan ka socda. Wuxuu ka dhaadhiciyey inay Hormuud waddanka uu ka degila'yahay, dowladdana weji kula shaqaysa, nimanka ayakaana weji ay kula shaqeeyaan oo Arsenal aan naqaano u naqaano. Maalintaas ayadaa brofesoorka waxaa isiri ninkan aqoon saaxiib uma aha, luuqaduhu bartay. Aniguna aada uma sii dhexgelin, maalintaasaana iigu horreysay. Haddana waxaan arkaa isagoo hadba waraysi siinaya oo fudayd, micnaha hadalkiisu wada fudayd uu yahay. Marka maanta xalana waxaan dhegaystay isagoo Ninkii maxaa Xuseen Rooblaah oo doorashada meeshan ogaa ka keenay, nin maaragtay brofesora doctora asagana oo Cabdiwahaab la yidhaahdo, oo beeshiisa nin Hawiyaa ay tahay oo Dagoodi iyo dad taariikhle ka soo jeedo, oo ka dhaadhicinaya adduunka inuu maxaa Xuseen Rooble afduubtay, yaa asagoo ma'aamirad isla wadee isla maleegaya aan xala dhegaysta. Waa yaaba. Sidaas awgeedaa doodan inaan qabtay igu jirrabtay. Waxaan ku soo celinayaa gabadhiiyaan ku soo celinayaa oo aqoon-yahanada ahayd. Waa u soo laabanayaa ninkaan la yidhaha Cali. Ku soco, Ubax, ma ku jirtaa?
Waa ku jiraa walaal, waa ku jiraa. Waxaan idinku sii darayaa ninka la yidhaahdo Maxamed Xaaji waxaa tan ku kalifaya naagta Mariixaan ayaan u qaadan karaa, ma garat?
Waa gar.
Marka waa ka xumahay, waa ka xumahay asagoo nin aan dheeraa oo nasab dhalay kasoo jeeda.
Naagta Mariixaan maxaa ka wadaa?
Naag Mariixaan uu qabaa, soo ma?
Brofesor Ingiriiskaba?
Haa.
Oo hadda wiilashii waana laga soo weeraraa leedahay. Odawaa keliyaan ku ogaaye, Odawaa ilaa asagana gabadha la siiyey.
Dadkaas weligood iyo tallaabo ku dheeraayan markay sirta kaa rabaan ayay naagaha kugu sundaan, ma garat?
Waa garta.
Marka haween hurda weyn, I'm very sorry, maaragtay in aqoon-yahankeeni maanta loo adeegsado aadaan uga
Oo walaalay, gabdhaha annaga markaa nin kala siino ninkay la saftaane, maxaa kuwan kale waa maxa nimankay ka hadal siinayaanbe?
Wallahi waxaan u malaynayaa, laakiin markaa percentagekaas aad xisaabto ragga iyo dumarka, waa laga heli karaa in yaroo tirsanto, laakiin most of way idinka spirit badan yihiin gabdhaha, way idinka spirit badan yihiin.
Cali yaan ku soo celinayaa. Cali, maxaad ka dhahanaysaa ugu dambayntii?
Wallahi gabadha waxaanan ogeynay ma sheegto, odaga habeenkiiba luq loo istaagaa.
Aniguba ma ogeyn.
Waa gadan yahay, waa gadan yahay.
Wallaahi baan ogeyn oo bilaahi way afkeeda.
Wuu gadan yahay.
Odaga marka waa inaan ka khafiifinaa odaga waa
Ka khafiifin mayna, waa inuu ku
Oo aduu ninka aqoon gaara ma u leedahay, Ubaxay?
Ya.
Ma ya see ku ogaatay inuu naag la siiyey ninka?
Anigu waa diblomaasi anaa waan ogahay walaal.
Okay, Cali, ku soco marka.
Maya wallahi waxbay noo kordhisay. Horta waa arrin, horta waa dhib ma lehe, waa rag laga adag yahay jiro. Hadda kahor waxaa la yidhi ninbaa waxaa la yidhi
Wallahi way igu qoslisiisay.
Nin walbaa la yidhi dhibaatada, nin walba uu dhibaatada ku haysta maxaa kuugu daran oo marka nin baa wuxuu yidhi, war annagoo dhowr ahoo isla soconnaa colna qabsado, anaa raggii ka haroo dhaawaco. Ninba waxba isagu sheegayaa nin yidhi markii de waxaad sheegtay waxba kama jiraan.
Waa gar.
Ninaan irida loo ninaan col guriga ugu horreyn, ninkii col guriga ugu horreeyaa dhib arkay buu yidhi. Marka odaga marka dhib male, waa u khafiifinayna. Anyway, kolley kaanaan filmayn Xasan Cadda hore uu iska sheegayey, laakiin ninkan yaro dhalinyarada adiguna midaad ii sheegtaaba iga sii daranba oo odagu waanaan hore usii dhabageline. Marka wax badan baanu dib horta sideeda laabla ku cuno ma fiicna, oo inaan qofka haddiiba aad iska qaadano waa dhibaato. Maxaa Xuseen Robloo kale waa nin la qaadan karo, nin qiimo badan, meel soo dhibtooday, wuxuu boholka wuxuu soo dhirindhiriyey, wuxuu ceel biyo waayo biyo ka keena, ma garat?
Sax.
Marka waana iska dareemi karnaayo ninku markuu horta guusha markii guulu timaado dadka dhawaa iskale, laakiin markii la raadinayo nin ama labaa ku maaragtay ayaa ku magac leh.
Waa garta.
Guushii la helay oo nimanku godka la galeen dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaaliyeed nabadiyo nolol la baxay, waxaa soo dhirdhiriyey oo meel keenay oo maanta waxaa lagu naaloonayo dowladdaas cusub waa maxaa Xuseen Rooble. Duu doqon yahay masaakiina ama jilicsan, markay geesaha ka istaageen oo dhibaateeyeen oo gabadhii ka qarxiyeen oo dhinac kasta ka mareen oo inta uu dhihi lahaa warartagaan aniga maxaa i dhibay, war waaba iscasilay, waxaan ma wadi karo. Laakiin nin raga nin xaniga u dhasho ahaa oo maaragtay maanta waxa uu yahay Soomaaliya og tahay oo looga maadhayo. Marka ninka dadka xagxaganayana Ayag waxaan u sheegayaa ayaga waxa yar oo credit haddii la yahay ayaa ka lumaya ayaga nimankii wixii ninkii Rooblo ninkii maanta hor istaagay.
Haa. Haa.
Rooblo waa baarqaboyoosoon ku tobanaan dhihi lahaa anigu intaasaan kusoo celinaya, waa kugu soo celiyay.
Okay, waxaan Caliyow kugu darayaa, horta niyow gabadhu waxaan ogeyna noo sheegtay, kheyr Allaha siiyo. Wax aadiga maaragtay wax aada u sii weyna maahan, laakiin Anigu waxaan ogaaday Generaal Odowaa hamiinkii oo xildhibaanada Gada lasoo doortay oo nimankii xildhibaanada kale lagu foodeynay lasoo doortay. Gabar xildhibaanada kamideed waxay tiri Generaal Odowaa yaraa joogay tiri. Generaal Daauud
Asna naag Mareexaan uu qabaa inaad
Generaal Daauud yaraa joogay tiri gabaraa inta hadashay idaacadda ka hadashay, ma fahan?
Waa lagu daray, taas lafteedaa lagu daray.
Ma ogeyn anigu inuu qabo. Kabacdi markaan soo baarana gabadhii waxay noqotaba xaaskiisa.
Hay.
Marka gabdhihii Wiilashii gabdhihii ina looga soo weeraro.
Bal ka waran.
Gabayre yaraa jooga, gabayraa joogay tiri, gabayre.
Generaal Gabayre yaray tiri, may, Generaal Daauud yaray tiri, ha qaldamin.
Daawud yare, Daawud yare, hay, Daawud yare, hay.
Ahay, generaal yar oo Daauud ahaa joogay, Generaal Daauud oo kalea joogahay tiri. Marka gabadhu waxaan u malaynayay inay xoogaa ay xildhibaanadeeda dhacsanayso. Kabacdi waxaa la iisoo diraba gabadhi inay xaaskiisa tahay. Ilaa wiilashaniyo waxay la aamuseen wiilashii hoosaa loo weeraro oo gabdhaa lagu weerar. Oo hadda nin seediya musuu rabo, seedi maa suu rabo u hadli karaa.
Siyaasaddaas waxaa lagu yaqaanay nimankii odayaasha ahaa ee barigaa hoose jiray. Qolooyinkaa kale lama barteen, dadkoo dhan waa wada bartay bahashayle.
Walaalahay, waxaan idiin sheegayaa Generaal Daawud raximallah naagtiisa waxay ahayd Daarood, Aadan Cadde naagtiisa waxay ahayd Daarood. Raggaan mar hore ay ragga siyaasiyiinta ay talaalan jireen weligoodba iyo ciday sirta ka rabaan.
Oo xaqiiqa ah.
Haa.
Wax badanaad ogtaa, waa in gooni lagu waraystaa.
Waa soo jireen hawsha ya, laakiin Roble maanta wuxuu ka soo baxay yaa dibna noo xusuusiyey ninkii calanka Soomaaliyeed iyo xorriyaddii keenay oo Cabdulaahi Ciise ah, ma garat? Ma aad xustaan haddaad Hawiye tihiin ya.
Maya, ninkii Hawiyaha caqlila Rooble meeshuu ka jooga maanta waa yaqaanaa, laakiin waxaa iigu daran ninka Hawiyaha oo laga hadal siinaya maantay oo garaadkiisa uu tusaya caqligiisa. Maxaa Xuseen Rooblo naftiisa halis u geliyey oo loo toogan gaaray doorashadaas oo maantay aan ku naaloonayno inuu maanta wax ka sheego, ninkaasaa maanta ceeb mudan.
Aad oo weyn. Ninkaas waa in laga fariisiyaa meediyaha sida ugu dhaqsiyaha badanna, because ma lahan attitude-ka iyo sharciga meediyaha looga hadlo iyo dowladnimada midna ma yaqaan Xasan.
Adinkoon ku fogaanayn ninkan aqoon-yahanka oo Doctor Cabdiwahaab la yidhaahdo, waa nin Hawiyaa annaku naga dhashay, wuxuuna adduunka ka gadayaa inuu Maxaa Xuseen Rooblo oo ra-iisul wasaare afduubtay. Maxaa asagana ku leedihiin?
Markaan aniga aan kaaga jawaabo taas, ninkaas aan inuu Hawiye yahay uma malaynaynin ba. Waxaa taas uu haystaa kilibyo badan oo messageka uu leeyahay WhatsAppka uu leeyahay, numberka WhatsAppka Rooble ayaa loo isticmaalay, laakiin codka meesha ku duuban codkii Rooble maahan, laakiin waa numberkii Rooble. Proofyada uu haysto uu sheegayo waa taas, waxaana ka shaqeeyay Faadaa ka shaqeeyay.
Okay, aniga fikir kalaan wataa oon labadiina inku biirinayaa. Nimankaa Nabadii Nolol la yidhaahdo si walbaba waxay ka shaqaynayaan awoodda Hawiye in laysku dhufto, si uun la isugu dhufto. Xataa haddii awoodda Hawiye laysku dhufan waayo, jufo jufo in laysugu dhufto. Professor Ingiriis lacagaa lagu bedelay, waana hubaa, asagaana sheegaya. Waxaan la kulma uu leeyahay maalintii doorashada ninkaan la yidhahdo oo ugu dambeysay, ninka u dambeeyo la kulmaan ahaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Maalintaasaana la bedelay, lacagaana la siiyey. Lacagta la siiyena waa looga hadal siinayaa, wayna ka dhammaanaysaa. Lacagtuna waa ta midda xaarka isku bedesho, suuliga lala galo. Dadkuna waa kuwa ilaa ay dhimanayaan jooga, wejigana kaaga hor imaanaya. Kabtaada iyo tolkaagana dhexdaa looga jiraa. Maanta shilayto waxaa qaba oo caloosha ka walwalaya nimankii Farmaajo kusoo shaqaystay, qoladay rabaan ha ahaadeen, magaca Hawiye ahaa, kala magacyeyn maayo, way is yaqaanaan. Maanta shallaaytay qabaan magaalada Muqdisho, way kala cararayaan, lama joogi karaan dadkoodii walwalaahaya. Maanta inuu Professor Ingiriis soo qayma naga dhex jooga oo maanta walwal iyo colaad gooniya asagoo isku furo oo maaragtay afkiisa ra-iisul wasaare adduunka dhammaa u jeedaan oo Soomaalidii oo dhan maanta ay u fakanaysa, yaa ku tusa Maxaa Xuseen Rooble maanta uu hadal uu afkiisa ku taago oo soo gartay inta sandareerta yar soo qaato oo wax ka sheego, horta caqligiisaa tusay. Laakiin weli waxaan leenaha kaamaana samrin, annagaa ku faaninayna shalay, annagaa baraha bulshaha kugu faafinaynay, YouTubeyadanadaan ku gelinaynay, waxaan ku gelinaynay meeshaan la yiraahdo ii sheeg page-kanagaan ku gelinaynay, waa ku faaninayna. Waxaan ku dhahaynaa Professor Ingiriis wiil la yiraahdo yaraa noo soo baxay oo aqoon-yahana, meel kastaan ku gelinayna. Maantana haddaa annaka nagu soo jeesatay, annagaa kaasoo horjeesanayna oo dadka u sheegayna inaa maaragtay luuqadaha keliya taqaano, professorka aan shalay kuu maleegnay inaysa professornimo buuxdo aysa ahayn. Ku socda.
Suicide bomb ayuu uu ku xiray Rooble, laakiin saas uuma xirmaya, asagaa shaatigiisa caddaa ku wasaqeeyey. Maxamed Xaaji, waxaan leeyahay shaarkaagii caddaa yaad ku wasaqaysay maahna Rooble waxba kama aadan gelin, mana aad ka geli kartid. Hadiyay dhashay waaye, ummadoo dhan baa og, caddaanaa og, madow baa og, Soomaali baa og, cid walbaa og. Ya magaca iyo masiibadana maalin bay baxaan. Ya Ilaahay baa magaciisa sare ka dhigay. Ya cid wax ka qaadi kartana ma jirto, laakiin adigaa sabarkaaga ku dilaalle.
Caliyo, ugu dambayn, Caliyo, ugu dambayntiaan ku siiyey.
Aad baa umahadsan tahay, Allah ku sharfo. Horta waxa weeye walaalow, ninkan professorka oo waxa ay afduubay Roble, anigu horta warkiisa saas markaan u fiirshay waxaan u qaatay ninkan nin qoladii odagii maxuu ahaa magaciisa ii sheeg, Kenya joogi jiro oo xildhibaanka ahaa jiro.
Yusufa.
No, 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 odagii baa xildhibaan Kenya, dowladda Kenya ku jiro, xildhibaanka ii sheeg magaciisa.
Ninkaa la yidhaha Aadan Ducalaa.
Ma Ducaala maa ninka hadda offside, hadda waxaa uma shaqaynayn, laakiin Farmaajo difaaci jiray.
Ninkaa la yidhaahdaa ii sheeg, Faarax Macallin.
Faarax Macallin.
Ha.
Adigu ninkaas wuxuu ahaa saan anigu sheekada ku hayo nin Faarax Macallin saaxiibkiisa.
Abtigay aad ha ugu fogaan laakiin.
Runa waa la sheegaya inaade.
Wuxuu jira waa la sheegayaa.
Aye.
Runa waa la sheegaya.
Waxa kalena waxay ahayd wax dacaayada oo asaga lagu furayey oo ay xaggaas qoladii Fahad iyo kasoo abaabuleen iyo gruubkii markaas filada fadhiyey. Roblana nin Kenya laygu xiray. Kenya waa dowlad weyn, iyada fadhis keeni karta, caddayn keeni karta dacwada, wixii xirta u dacweyn karaa, looyar Kenyana uu qabsan karaa. Waxaa qabsaday waa Kenya, waxa xiray waa Kenya. Maxaa Xuseen Roblana Xamar uu ka shaqaynaya. Marka maxaa Xaaji Ingiriisna connectigan waa alaab filadii oo sii socotaa oo ay soo abaabushay. Marka nin tegey ninkii ula tegaa igu daran weeye sheekadu. Maxaa Xaaji Ingiriis gaarigaas waa la dhacay, meel qowlaana ula dhacay, mana toosayo oo lama toosin karo.
Waa la dhaca baaburkaas.
Wuu la dhacay gaarigu, wuu la dhacay, weliba rakada buraha Golan Haydko kale kula dhacay oo gaari la doonayo maan, ma garat?
Waa garta.
Marka aadaana waxu ahay sheekadan oo dhanna sheeko xaggaas iyo Villa Soomaaliya soo abaabushay ahayd, midaana hadda ayada abaabushay. Hadda markii baraha idaacadda Caliyare iyo markii baraha bulshada laga saaray iyo odagiina xala waa maqlaayay jasiiradda garaayo Cali Daacuuraayo ole.
Telefonkiisi, haa, baalkiis Facebookiisii.
Facebookgaa layga xirtay, kii Caliyare oo qadka ka maqanna waa arkayay.
Waa garta.
Marka maxaa Xaaji Ingiriis marka inuu hadda Facebookyadii noqdo oo odayaashii markii albaabadu ka xirmeen inuu albaab asagoo albaab linkigii noqdo, aadan uga xumahay.
Ku dhalay Cali Buluuc waa asiiftay wallahi, meel iga maqneedaad keentay, ku soco.
Marka arrinkaas aadaan wuxuu ahay profesorkii inuu markaas baabuurka uga banjaro. Roblana weligow saaka waa la wada yaqaanaa oo hadda qof la barayaa oo saaka ma jiro. Soomaali ilma calool ku jiro maana wixii ifka yimid Rooble waa ka warqabaan. Intii magacyada xun bixinaysay oo doonaysay inaan qaran la helin oo doonaysay inay meesha iska sii fafadhiyaan, dee iyaga laftoodu magacay Soomaali ka yihiin, laakiin waxa weeye waxay rabaan ha sheegaan, laakiin Rooble waxqabadkiisii, soomaalinimadiisii, meesha maanta la joogo, heerka uu maraayo, everybody they know. Marka aad baan idin salaamayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad labadii anaa idiin mahad celinaya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin barnaamijkaad igala qayb qaadateen. Waxaa weeye caawana waa qabanayaa, haddaad awood u haysiin waa idin soo qabanayaa labadiinaba iyo dad ka badan aan meeshaan soo gelinaya oo aqoon-yahano ah. Caawana barnaamijkan waa ii ballansan yahay ilaa uu Professor Ingiriis raalligelin soo dhiibana uga kici maayo, waa ballan, halkaasaan uga dhardhaaraya.
Washamsiga waa ku wadaynaa ilaa uu excuse ka keeno.
Ilaa uu raaligelin ka keeno, ilaa uu raaligelin ka keeno Professor Ingiriis, bartaan uga wadaynaa.
Saas wey, saas wey, waa la garaacayaa. Dadka ku jira oo dhan igu salaamaysaa. Wax hadda waa ku salaamaya, Ingiriiska wada joognaa, lambarkaagaan u malaynayaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Gabadhu waa gabadh aqoon-yahanada ayaan maarata say isugu kay sheegto oo maaragtay qadiyadda ku weyn tahay.
Waa aad iyo aad, aad iyo aad, I like it.
Wax badanna way ogtaho oo waxaan ogeyna noo sheegta aniga adiga saaka.
Maya, maya, wax kalena waa sheegay.
Waa idin salaamaya labadiinaba, waa idin salaamaya.
Haye, haye, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waad arkayseen laba qof oo qiimale oo aqoon-yahanaan isugu keenay meeshaan, waana waraystay. Qof walbana taytalku ii sheego, aniga meeshaan inaan kasoo gudbiya xaqaan u leeyahay, waana maaragtay dadka bini-aadankaana anigu kuma dhex nooli. Waxa weeye ninkaan la yidhaha Professor Xaaji Ingiriis hadduusan raalligelin ka bixin ninkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ilaaha boqorahe boqorkooda ah, hogaamiyaha Maxaa Xuseen Roble, oo dowladnimada maanta aan ku faanayna iyo nabadda ay gashay magaalada Muqdisho iyo geyiga Soomaaliyeed oo dhan ninkii keenay oo aan dan siyaasadeed ka dhex raadin, isu soo sharixin, waxba ka dhex raadin Soomaaliya, afkiisa ku ballan qaaday inuusan xataa tartamayn, kana dhabeeyey, xafiiskii ra-iisul wasaarahana kasoo dhexbaxaya asagoo qoslaayoo faraxsan, siyaasadda Soomaaliyana aan wax dana ka dhexgelin, ninkii u gafay, wallaahi waa isa kaa dhicinaynaa, billahi waa isa kaa dhicinaynaa, shantaa isaga kaa dhicinaynaa, waa ballan. Doodaadana waa qabanaya ilaa aa raaligelin kasoo dhiibta. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.